Faahfaahinadu waxay sheegayaan in xeradan ay ciidanka xoogga dalka ku lahaayeen deegaankaasi Raaxoy dhowaan ay ka baxeen ciidamo ka tirsan howlgalka ATMIS, islamarkaana xilligaasi lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka ee saakay halkaasi weerarka xooggan ay ku ekeeyeen maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maleeshiyo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa saakay subaxii hore, gaar ahaan salaadii fajar, waxa ay weerar xooggan ku ekeeyeen deegaanka la yidhaahdo Raaxoy oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, juqraafi ahaana dhaca inta u dhexaysa deegaanka la yidhaahdo Qalimow iyo isgoyska Balcad. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya weerarka ay maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab saakay ku qaadeen deegaanka Raaxoy oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabaab ku hubaysan qaraxyo waaweyn iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa hareer walba saakay waxa ay ka weerareen xero ciidanka xoogga dalka ay ku lahaayeen deegaanka Raaxoy ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Warar kala duwan iyo faahfaahino horle ayaa ka soo baxaya weerarkaas ay kooxda Al-Shabaab halkaasi ku qaadeen, balse waxaa halkaasi laga soo warinayaa in gebi ahaanba layska caabiyey maleeshiyaadkii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo gurmad ka yimid magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo suurtogeliyey in laga adkaado kooxdii ka tirsaneed Al-Shabaab ee saaka weerarka kusoo qaaday deegaankaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinadu waxay sheegayaan in xeradan ay ciidanka xoogga dalka ku lahaayeen deegaankaasi Raaxoy dhowaan ay ka baxeen ciidamo ka tirsan howlgalka ATMIS, islamarkaana xilligaasi lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka ee saakay halkaasi weerarka xooggan ay ku ekeeyeen maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab markii hore xeradan waxa ay kusoo weerareen qaraxyo kala duwan iyo iyagoo adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Arrinta sidoo kale weerarkan saaka laga diiwaangeliyey ayaa ah in kooxdu ay saakay wateen jaranjarooyin waaweyn oo ay saarteen hareer walba oo xeradaasi ka mid a si ay gudaha ugu galaan dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana weerarka u khasaaro bato, balse ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugnaa geesiyaashan ahaa ayaa iska difaacay weerarkii ay kusoo ekeeyeen kooxda Al-Shabaab. Muuqaallo ay dhowaan heshay warbaahintu islamarkaana aan qaarkood la adeegsan karin ayaa muujinaya in gebi ahaanba saakay weerarkii ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab ay ku hungoobeen, islamarkaana halkaasi ay gebi ahaanba isaga laabteen kadib markii gurmad xooggan oo ka yimid magaalada Jowhar oo gaaray deegaanka Raaxoy ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Horay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayay isugu dayeen in ay weeraro waaweyn ku ekeeyaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, balse ciidanka xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka ee ku sugan qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa iska difaacay kooxda. Saakay muuqaalada ka imaanaya Raaxoy waa kuwa muujinaya guuldaradii ugu weyneed ee saakay Raaxoy ka soo gaartay maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Haddaba faahfaahinada ku saabsan weerarkii saakay kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Raaxoy ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkeenna iyo warbixinadeenna soo aadan ee aan Galgaduud TV ku baahi doono.